Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii madaxweyne uu maalmo ka hor ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo wareysi dhinacyo badan taabanayay siiyay VOA-da ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid doorasho xalaal ah oo ahayd midii ugu fiicneed ee dalka ka qabsoontay, uuna yahay madaxweyne Soomaali oo dhan isku keeni kara, adduunkana ku hayn kara, uuna hogaamiyay dalkan mar hore. Waxa uu Roble ugu baaqay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si degdeg ah uu wax uga qabto amniga dalka oo uu xusay inuu marayo heerkii ugu xumaa iyo in uu wax ka qabto dhinacyada dhaqaalaha dalka, isagoona tilmaamay in shaqo la'aan baahsan ay jirto xilligan, kana shaqeynayso sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa caddeeyay in uu talada ugu muhiimsan siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay inuu iska ilaaliyo in dalka uu yeesho milkiile ama shaqsi si gaar ah awoodda dowladda wax walba uga samaysan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, milkiile dalkan ka ilaali Soomaali aday ku doorteen, nin isku keenay sidaada oo kale ma jiro. Go'aanka adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga iyo inta xukunka kula joogta waa in ay qaataan awoodda, ayuu ku sheegay wareysiga uu siiyay VOA-da. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in heerarka kala duwan loo soo maray ka guulgaarista doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay, waxa uuna intaasi ku sii daray in xukuumaddiisa dadaal xooggan ay gelisay sidii uu u qaban lahaa amaba u gudbi lahaa caqabadihii siyaasadeed ee la hordhigay, isla markaasina lagu hor istaagay dhamaystirka doorashooyinkii Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu mar kale u hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashadii ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii hore ee dalka ee mar kale dib u soo noqday, islamarkaasina uu bedelay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Doorashadan uu ku soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhacday 15-kii bishan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.